Okay, daawadayaal, hadda isaguna waxaa barbarkayga taagan Ambasador Cawil oo ka socda safaaradda dalka China ay ku leedahay Somaliland. Ambasador, ku soo dhowow MMTV.
Waan dhaway walaal, aad baad u mahadsanta.
Shirkii wadatashiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta halkan ka furmay. Bal ujeeddada shirkan iyo sidoo kale waxyaalaha la filayo, maxaa sababay in wakhtigan shirkan la qabto? Bal faahfaahin dheeraada naga sii.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Waan salaamaya adiga, wariyaha iyo MMTV. Runtii ujeeddada sababtay shirkan in xilligan la qabto waxa weeye in la rabo in dardargelin lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda oo dhiig cusub lagu shubo. Waana shir aad iyo aad runtii ugu muhiima qaranka guud ahaan, gaar ahaan safiirada ama wakiilada matala Somaliland dalalka dibadda ku matala. Runtii outcome-ka ama natiijada la filaya inay ka soo baxdo waxaa weeye ta koowaad oo ah inay isbartaan safiiradu dhexdooda gudahoogu iyo inay qaadaan message, hal message oo ka turjumaya Somaliland iyo qadiyadeeda.
Marka imika aad noqotaan, maxaa idiin qorshaysan inaad ka qabataan dalalkii aad u qaabilsaneydeen ee Somaliland?
Qorshihii hore noo qorshaysnaa unbaa qorshaysan. Waa un dardargelin iyo runtii dhiig cusub in lagu shubo arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dee iibgeyntii qarankan in la iibgeeyo qadiyadiisa oo ugu horeyso in loo helo ictiraaf internationalia iyo in la helo saaxiibo cusub oo dalkani runtii gaadhsiin kara ahmiyaddiisa uu leeyahay.
Kaasina waxa uu ahaa Ambasador Cawil oo ah safiirka Somaliland u jooga dalkaasi China. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.